Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay howlgal gaar ah ka fuliyeen gobolka Bakool, halkaas oo ay ku dileen horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyiga Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo dhaariyey kadib markii guddiga hubinta ansixinta xubnaha baarlamaanka uu ku dhawaaqay liiska rasmiga ah ee xildhibaanada. Tallaabadan ayaa ka dhigan dhismaha buuxa ee golaha sharci dejinta maamulka oo muddo xileedkoodu noqon doono 2025 ilaa 2030-ka. Ku dhawaad 500 oo askari oo booliis ayaa Sabtidii ka qalin jebiyey kulliyadda tababarka booliiska ee Carmo ee gobolka Bari kadib markii ay dhammaysteen tababar 8 bilood ah oo ay taageertay dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidanka badda Israa'iil ayaa maanta oo Axad ah duqeymo ka fuliyey bartilmaameedyo ay maamulayeen Xuutiyiinta gudaha caasimadda Yemen ee Sanca, taasoo ah kor u kac cusub oo ku saabsan dagaalka ka dhashay xaaladda Gaza.